Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shabakadda Sirta Media ayaa xog dheeri ah ka heshay dab xalay ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana wararka ay sheegayaan in ay gubteen laba ka mid ah keedadkii ugu muhiimsanaa ee Bangiga Dhexe. Laba ka mid ah xafiisyada bangiga ayaa basbeelay, waxayna qayb ka yihiin keedadka ugu muhiimsan ee dowladda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in goobaha gubtay ay kala yihiin xafiis ay ku keydsanaayeen kombiyuutare iyo qalab muhiim ah, kuwaas uu lahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxayna wararka sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay yiileen dukumentiyo muhiima. Waxaa sidoo kale basbeelay qaybta keedka diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Xogta ayaa sheegaysa in halkaasi ay yiileen diiwaangelintii ugu dambeysay ee ciidamada biometriga iyo diiwaangelintii ugu dambeysay ee dhammaan shaqaalaha dowladda, diiwaangelintaas oo ay ka qayb qaadatay hay'adda IMF iyo kuwo kale. Si kastaba, xogtan ayaa sidoo kale goobo kala taala, taasi oo khasaaraha ka dhigaysa mid aan cusleen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa qariyay baahinta arrintaani, waxaase xogtaani ka helnay xubno ka tirsan Bangiga Dhexe iyo kooxda dabdamiska gobolka Banaadir. Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in uu dabkaani ka kaco Bangiga Dhexe, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uu dab ka kacay ugu yaraan 5 jeer, kuwaas oo ahaa guryo ay dad leeyihiin, waxaana loo badinayaa korontada inay dhalisay. Halka warar kalena ay sheegayeen in bangiga ay si ku talagala u gubeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, ayagoo wixii hanti ahaa yiilina kala baxay, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena lacagta ay u dhigtaan in ay ku musuqmaasuqaan doorashada Soomaaliya lagu wada inay ka dhacdo sanadka soo socdo. Dhanka kale, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray faahfaahin ugu bixiyey dabkii xalay ka kacay qaybo ka mid ah xarunta Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa lagu sheegay in dabka uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xidhan mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Qoraalka ay soo dhigeen Bangiga Dhexe ayaa u qornaa: habeennimadii xalay oo ay taariikhda ku beegneed 27-ka bisha koowaad sannadda 2020-ka ayaa qol ka mid ah xafiisyada dambe ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka kacay dab xooggan xilli saq dhexe ay ahayd. Dabka waxa uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xidhan mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Ciidanka ilaalada Bangiga Dhexe ayaa isla markiiba ogaaday, isla markaana deg deg u wargeliyey ciidanka dabdamiska, maamulka bangiga, hay'adaha amniga iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaa isla markiiba goobta soo gaaray ciidanka dabdamiska, kuwaasoo muddo daqiiqado kooban ah ku damiyey dabkaasi. Ma jiro wax khasaare naf ama hantiyadeed oo soo gaaray Bangiga Dhexe, marka laga reebo fiilooyinka korontada ee qolkii dabka ka kacay u baahan in la bedelo. Maamulka Bangiga Dhexe wuxuu u mahadcelinayaa ciidanka dabdamiska iyo hay'adaha amniga oo gacan weyn ka geystay in laga hortago in khasaare ka dhasho dabkaasi. Dhanka kale, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo ifbaxay Galmudug intii lagu guda jiro marxaladii gabagabada ee dadaalka socda bilaha ee maamulka cusub loogu dhisayo maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay saaxiibada caalamka oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa loogu baaqay dhammaan saamilayda siyaasadda Galmudug in ay diiradda saaraan baahida loo qabo inay ka wada qayb galaan hanaan heli kara taageero ballaaran, islamarkaana ay ka fogaadaan halista xasilooni daro iyo dagaal. Kani waxa uu u baahan yahay ka wada qaybgal lagu helo wada hadal iyo isu tanaasil oo ay sameeyaan dhammaan dhinacyada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay garowsan yihiin in dadaallo muhiim ah oo arrinkaani ku saabsan la sameeyey 7dii bil ee tegey. Tani waxay sahashay in heshiisyo laga gaaro qaybsashada kuraasta, waxaana bogaadinaynaa tanaasulka ay dhammaan dhinacyada u sameeyaan danta Galmudug. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Galmudug in ay ka howlgalaan in khilaafyadooda ay ku xaliyaan wada hadal, islamarkaana ay qaataan wakhtiga dheeriga ah ee lagama maarmaanka ah si ay taasi u sameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna Waljamaaca, saamilayda ku shirsan Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalka in ay qaataan nidaam cad oo loo dhan yahay. Saaxiibada caalamka waxay ku baaqayaan in tallaabooyinka ka harsan hanaanka doorashada loo qaado si la mid ah tanaasulaadii hore loo sameeyey ee dhaliyey horumarka ilaa ay haatan la gaaray, si Galmudug ay ugu guulaysatay hadafyadeeda dhammaystiran ee danta u ah shacabka Galmudug. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goordhow shaaciyey in saaka xabsiga uu ka baxsaday wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, kaasi oo muddooyinkii dambe u xirnaa dowladda federaalka. War qoraal ah oo barteeda Facebook ay ku soo qortay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sakiye Xuseen Axmed, ayaa waxa ay ku sheegtay in wasiir Janan uu saaki ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Sidoo kale taliye Sakiye ayaa tilmaamtay in hay'adaha amniga dowladda ay ku raad joogaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana uu socdo howlgal kala duwan. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan, ayaa saaki ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay'adaha amniga ayaa ku raad jooga in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanahaasi loo haysto dembiye kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan. Sidaasi waxaa tiri Sakiye Xuseen Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wasiir Janan ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana dowladda ay sheegtay in loo haysto dembiyo kala duwan oo uu ka galay shacabka gobolka Gedo. Lama oga halka uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in horey loogu xiray oo muddo toddobaadyo ah lagu hayay laba xarumood oo kala ah xarunta dambi baarista ee CID-da iyo xarunta nabad sugidda ee NISA. Balse xog hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in wasiir Janan aanba la xirin oo uu hotel iska jiifay, asagoo xogaha beesha Ogaadeen iyo maamulka Jubbalandna la wadaagaya in adeerkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii shaqadiisa uu dhammaystayna saaka diyaarad khaas ah laga saaray magaalada Muqdisho, weliba si nabadgelyo ah u dhoofay. Balse shacabka ayaa la doonayaa in lagu marin habaabiyo. Janan ayaa xabsiga ka baxsaday, kadibna diyaarad ayuu raacay, taasoo ah waxaan caqliga saliimka ah qaadan karin. Shaqada labaad ee uu Janan qaban doono waa in uu Axmed Madoobe cirib tiro. Marka hore gobolka Gedo ayuu Jubbaland ka goynayaa, kadibna dagaal toos ah ayuu Axmed Madoobe ku qaadayaa ilaa uu kaga takhaluso. Sida caadada ah Jubbaland waxaa ku xifaaltama beelaha Ogaadeen iyo Mariixaan. Xariggii beenta ahaa ee Janan iyo baxsashadii beenta aheedba waa qorshe lagu afgembin rabo maamulka Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Soomaaliya ayaa saddex su'aalood ka keenay baxsashada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya markii horeba soo afduubtay wasiir Janan, aysan ogeyn halka lagu xiray, isagoo shaki geliya nolosha wasiir Janan. Nin la soo afduubtay oo markii horeba guri aan la aqoonin ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaana aan xitaa reerkiisa ka warhaynin, in maanta la yidhaahdo waa fakaday, waxaa ka dhalanaya su'aalo badan. Intaanna loo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheega xabsiga uu ku xirnaa oo sidaasi fudud looga baxsan karo. Yaa mas'uul ka ahaa wasiirkaasi lasoo afduubay oo loo xirsaaray ilaaladiisa? Ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah lagu marmarsiyoonayo oo la doonayo in la qaarijiyo oo saacadaha soo socda ay Sakiye mar kale noo sheegto, asagoo sii baxsanaya ayaa askartii ceersanaysa xabade ay ku rideen, sidaas ayuuna ku dhintay? Wasiir Janan ayaa waxaa asagoo nool soo afduubtay dowladda federaalka, waxaana asagoo nool laga rabaa dowladda federaalka. Wixii intaasi ka soo hara waa riwaayaddii raqiiska ahayd ee kooxda Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladda wasiir Janan, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Qaar ayaa waxa ay leeyihiin waa la fakiyey, halka qaar kalena ay leeyihiin wasiirka waa uu dhintay oo waxaa lagu marmarsiyoonayaa in uu baxsaday. Balse wixii warar ah soo kordho dib ayaan ka soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Waljamaaca ay maanta ku dhawaaqday liiska xildhibaano cusub oo gaaraya ilaa iyo 69 xildhibaan. Ahlu Sunna ayaa ku sheegtay xildhibaanadani inay yihiin xildhibaanadii labaad ee maamulka Galmudug, waxayna ku biiri doonaan 20kii hore oo ay Ahlu Sunna ku dhawaaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Ahlu Sunna ee u saartay xulidda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka Maxamed Yaxye Faarax. Tallaabadan ay qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qayb ka ah khilaafka ka taagan doorashada Galmudug, waxaana hadda muuqatay in magaalada Dhuusamareeb ay martigelin doonto laba doorasho iyo laba madaxweyne. Sida uu sheegay Maxamed Yaxye Faarax, xildhibaanada lasoo xuray ayaa dooran doono guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen, kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdulqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xoogsade ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca. Maalinta Khamiista ayaa la filayaa inay magaalada Dhuusamareeb ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay qabanqaabadeeda wadaan taageerayaasha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa noqotay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa inay Galmudug yeelato saddex madaxweyne marka laga fiiriyo hadda xaalka sida uu yahay, maadaama madaxweyne Xaaf uu isna magaalada Gaalkacyo ka wado howlaha dhismaha maamulka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoona soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.